Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa qabatay ololaha heer qaran ee dib ugu soo laabashada goobaha waxbarashada sanad dugsiyeedka 2025/2026. Munaasabadan oo lagu daahfuray dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha degmada waxbarashada ee Hargeysa, xubno ka mid ah agaasimo waaxeedka wasaaradda waxbarashada, ururka Talawadaag oo wakiil ka ah mashruuca GPE-ga oo ay maamusho hay-adda Save Children, waalidiinta dugsigaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii munaasabadani waxaa ka hadlay maamulaha dugsigaasi, waxaanu ku dheeraaday in ardayda dugsigani ay korukac weyni ku yimid muddadii iskuullada lagu soo laabtay.
Waxaa farxad noo ah wacyigelin badan aanu samaynay, waalidkii iyo guddidii waalidiintaanu isku xidhnay iyo institutionada nala shaqeeyo aanu runtii gacan buuxda ka helnay inay iskuulka yimaadeen 245 cusub, guddoomiye, wax ka yar 3 toddobaad. Waa dareemi kartaan nambarkaasi intuu leegyahay. Waxaan is leenahay haddaanu dadaalka intaa ka sii badinno, waalidka saan isugu xidhanno, isugu sii xidhnaanno, guddida waalidiinta say noola shaqaynaysa ay noola sii shaqeeyaan, waxaan is leeyahay bil kadib waxaa qayladhaan baa yeeli doonta odhanaysa reer Sheekh Yuusuf cid ma qabanayne, iskuulku waa naga buuxaa.
Guuleed Cismaan Cabdikariin oo ka socday ururka Talawadaag, agaasimaha waaxda jandarka Barwaaqo Cali Siciid, Axmed Maxamed Caateeye, la taliyaha agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo munaasabadani ka hadlay, ayaa waalidka Jamhuuriyadda Somaliland ku booriyey in ay keenaan ubadka gaadhay da'dii waxbarasho goobaha dugsiyada, islamarkaasina dib ugu soo celiyaan ardaydii hore ee ugu jirtay dugsiyada dalka.
Maanta munaasabaddu waxay daaran tahay daahfurka dib ugu noqoshada dugsiyada waxbarashada ama goobaha waxbarashada ee sana dugsiyeedka 2025/2026. Waanu idinku baarigaynaa, Sheekh Yuusuf Kaynuun, dugsigan sida fiican ee aad dib ugu soo noqoteen iyo tirada aad kordhiseen. Runtii qasdiga laga leeyahay ama ujeeddada laga leeyahay barnaamijkani waxa weeye, xogaha la hayaa waxay sheegayaan in caruurteenna in badan aanay iman ama aan la keenin goobaha waxbarashada. Tala wadaag ahaan waxaanu ka tirsannahay hay-adaha fulinaya mashruuca GPE-ga la idhaahdo. Marka annaga shaqadeeda waxaa ka mid a, iyadoo ayna hogaaminayso wasaaradda waxbarashadu heer gobol iyo heer degmaba ilaa heer qaran, inaanu iskaashi buuxa la yeelanno, ka qayb gallo sidii carruurtaasi aynu u keeni lahayn dugsiyada.
Waalidka mid baan faraya, waxaan leeyahay: waalid, ilmaha gaadhay da'dii waxbarashada ee guriga kuu jooga fadlan ku soo celi waxbarashada oo keen. Ka ka maqana ee aan weli soo laabaninna soo celi. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waad mahadsantihiin.
Gobolkii Maroodijeex oo dhanna waxaa la asteeyey inuu ka dhaco iskuulkan Sheekh Yuusuf Kowniin. Markaa horta xafladdu waa daahfur guud oo heer gobol iyo heer qaran bay isugu jirta. Waan hambalyeynaynaa ciddii xulitaanka samaysay inuu dugsigan maanta ay ka dhacdo arrintaasi. Sanadkii hore waxaa lagu qabtay Sheekh Bashiir, sanadkanna waxaynu ku qabannay Sheekh Yuusuf Kowniin. Waxaan rajaynaynaa wuxuu qabaa dugsigani waxa soo jeediyey indhaha wasaaraddu in lagu qabto barnaamijkan ayuu mudan yahay. Farriinta aynu rabno inaynu maanta gudbinnaa waxa weeye arday da'dii waxbarashada ku jira oo reer Somaliland, gaar ahaanna haddii aynu maanta caasimadda joogno reer Hargeysaad ah, waxaan rabnaa inaanu iskuullada ka maqnaanin oo ay yimaadaan, sidiina ay balcadda u soo xidhaan, ay buugta u soo qaataan, ay tartan u soo galaan goobaha waxbarashada.
Mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose, qaybta waxbarashada, waalidka dugsigaasi, ardayda dugsigani ku jirta oo iyaguna munaasabadani ka hadlay ayaa la dardaarmay waalidka iyo ardayda iyo guud ahaan bahda waxbarashada. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex Maxamed Xuseen Muuse iyo Aamine Casayr Magan, gudoomiyaha degmada Hargeysa ee wasaaradda waxbarashada, oo gunaanadkii halkaasi ka hadlay ayaa fariin qoto dheer waxa ay u dileen bulshada reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, in ay keenaan awlaadda da'dii waxbarashada gaadhay goobaha waxbarashada.
Waxaynu maanta u nimi waa ku soo noqoshada iskuulka. In fasax baynu ku jiray, muddaynu ka maqnayn iskuulka, in iskuulkii lagu soo noqdo. Khaalidna waxaan ku bogaadinayaa inuu ardaydaa kusoo kordhiyey iskuulka, oo waxa weeyaan Khaalidna waa xafiiskayga qorshaynta, waa qorshayntii oo socota. Marka isagaa garanaya siday wax u soo noqonaya Ilaahay ka sokow. Ardayda waxaan leeyahay, ardayow, ardayga kula jooga ee xaafadaada ah ee aan waxba dhiganayn iskuulka keen. Hooyoy, Hooyooyinka aad baan ugu mahadnaqayaa. Subaxii xafiiska waxay igu timaadaa hooyo wadda ilmo waxbarasho doonaya. Arday walowba waxaan kaa rabaa inaad arday aan waxba dhigan soo kaxayso. Ma ku ballanaataa inaan ka agtiina ku ciyaaraya waad soo kaxaynaysaa.
Barnaamijka halkan aynu fadhinaa maanta waxa weeye waa barnaamij aad u qaaliya oo khusaynaya carruurta yaryar ee aan waxbarashada helin ee qarankeena Somaliland. Sida wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ay u qorshaysay ama barbaarinta saynisku ay u qorshaysay, waxa weeye sanadka bilowgiisa in barnaamijkan goob ka mida goobaha gobollada goob walba laga sameeyo. Maanta waxaad jaanis u hesheen haddaad tihiin dugsiga Sheekh Yuusuf in aad noqotaan goobtii ugu horraysay ee gobolka Maroodijeex lagaga dhawaaqo barnaamijkan ku soo noqo dugsiga ama keena ardayda dugsiga. Dugsigan waxaa loo doortay waxa weeyaan qiimayn la siiyey dugsiyada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idhaahdo dugsigan waa dugsi aan runtii door biday inaannu maanta ka qayb galno barnaamijkiisa.